Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xulka Soomaaliya oo ku haray wareegga koowaad ee isreebreebka koobka adduunka kadib markii Zimbabwe ay ka adkaatay, halka xulka Jabuutina uu wareegga labaad u soo baxay. Qaramada Midoobay, Ruwanda oo ku heshiiyey in boqolaal muhaajiriina oo Soomaaliyana ay ku jirto oo ku go'doonsan Libiya loo qaado dalkaasi Ruwanda. Bankiga Adduunka oo sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya la filayo inuu kordho sannadkan ku dhowaad 3%. Aan ku bilowna ee xulka kubadda cagta Soomaaliya ayaa ku haray wareegga koowaad ee isreebreebka koobka adduunka kadib markii xulka Zimbabwe ay 3-1 uga adkaadeen. Soomaaliya ayaa ah lugtii hore ee ciyaartan 1-0 waxay uga soo badisay xulka Zimbabwe. Dhinaca kalena xulka qaranka Jabuuti ayaa iyaguna u gudbay wareegga labaad ee isreebreebka koobka adduunka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheenna Maxamuud Mascade.
Xulka qaranka ee kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa fursad dahabiya iska lumiyey oo ugu soo bixi lahaa wareegga kale ee ciyaaraha isreebreebka koobka kubadda cagta adduunka ee sanadka 2022-ka lagu qaban doono waddanka Qatar. Xulka qaranka ee Soomaaliya oo lugtii labaad ku ciyaarayay waddanka Zimbabwe, islamarkaasina magaalada Harare kula kulansanaa xulka qaranka ee Zimbabwe, ayaa waxaa lagaga badiyey 3 gool iyo 1. Waxaa xusid mudan in ciyaartu markay ahayd 86 daqiiqo xulka qaranka ee Soomaaliya ciyaarta barbaro ka dhigeen oo ay 1-1 ka dhigeen, laakiin nasiib darro daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa xulka qaranka ee Soomaaliya waxaa laga dheliyey laba gool oo degdeg ah, taasi oo keentay in ay quusiso rajadii ay qaranka Soomaaliya ka lahaayeen inay u soo baxaan ciyaaraha guruubyada ee koobka kubadda cagta adduunka sannadka 2022-ka loogu soo gudbayo. Guuldaradan soo gaartay xulka qaranka ee Soomaaliya ayaa waxay ahayd mid ka naxisay taageerayaasha kubadda cagta ee xulka qaranka ee Soomaaliya oo meelo kala duwan oo dunida ciyaartan ka daawanayay. Taageerayaashaasi qaar ka mida ayaan kula daawaday magaalada Mombasa ee waddanka Kenya. Waxaan iiga warrameen dareenkooda iyo guuldarrada qaranka soo gaartay Soomaaliya sida ay u arkaan.
Muuli Salaad oo ku nool Kenya, gaar ahaan xeebta Mombasa. Runaantii aad iyo aad ugu xumahay xulkeena Soomaaliya oo ka haray. Runtii ciyaarteena aad iyo aad ay u fiicneed qaabka difaacashada, sida goalkeeper kambida hore, kambida dambe waxaa u maleysaa in xoogaa habeecsime dhinaca oo qadka dhexe waxyar ay ka liidatay. Rajo fiican aan lahayn, laakiin waxaa u maleysaa in khaladaad xagga dhexdeena ah noogala raayay.
Magacayga waa Cabdirashiid Daahir Caluuke oo ku nool Mombasa. Run ahaantii cayaarta maantay aad iyo aad ayaan uga xumahay guuldaradii nagu dhacday, laakiin aad iyo aad ayaan u dheelinay, difaaceena aad u fiicnaa. Saastii aakhiro saac ayaa nala ka dheliyey gool. Dhibaatada markii aan kaala hadlo, qalalaadka naga dhacay, isku xirkeenna oo aad u liitay iyo beddelka oo aan u malaynayo inuu aad aan u liidanay.
Magacaygu waa Liibaan. Ciyaarta wallaahi Soomaaliya maanta waa laga raayay, laakiin ciyaar wanaagay muujisay, maasha Allah. Laakiin waxaan dhihi lahaa second half kii ugu dambeeyey ayay xoogaa qaladaad la yimaadeen, maasha Allah, laakiin waa is soo muujiyeen aan dhihi karaa.
Dhinaca kale, xulka qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay u soo gudbeen koobka kubadda cagta adduunka isreebkiisa guruubyada kadib markii ciyaar goor dhoweed soo gabagabowday ee bareej 0-0 la galeen xulka qaranka Swaziland. Waxaa xusid mudan in Jamhuuriyadda Jabuuti lugtii hore ay ku soo badisay 2 gool iyo 1, waxayna ku biiraysaa waddamada 40-ka ee u loolami doona in ay shan ka midihii u soo gudubto koobka kubadda cagta adduunka ee lagu qabanayo waddanka Qatar sannadka 2022-ka.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay maanta oo Talaado ah in boqolaal muhaajiriin Afrikaana oo Soomaali fara badan ay ku jirto toddobaadyada soo aadan loo daabuli doono xeryo ku yaala waddanka Ruwanda. Tallaabada ayaa qayb ka ah heshiis isfaham ah oo maanta Addis Ababa ku dhex maray dowladda Ruwanda, hay-adda UNHCR iyo Midowda Afrika, waxaana lagu doonayaa in lagu samata bixiyo dadka ay colaadu ku qasabtay in ay dalkaasi waqooyiga Afrika ku yaala u socdaalaan. Babar Baloch, afhayeenka hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ee UNHCR, ayaa sheegay in kooxda ugu horeysa oo ka kooban 500 oo qof oo ka yimid Geeska Afrika, Eritrea, Soomaaliya iyo Suudaan toddobaadyada soo socda loo daadgurayn doono waddankaasi Ruwanda.
Tiradaas ayaa qayb ka ah 4700 oo qaxooti ah oo lagu hayo dalka Liibiya. Qorshaha muhaajiriintan loogu rarayo waddanka Ruwanda waxaa qayb ahaan maalgelinaya Ururka Midowda Yurub. Sida ay ku warantay UNHCR, waxaa xilligan Liibiya ku sugan qiyaastii 4700 oo qaxooti ah oo u kala dhashay wadamada Eritrea, Soomaaliya, Itoobiya iyo Suudaan, kuwaasoo hadda ku xiran xarumaha dadka lagu hayo. Sida ku cad heshiiska Ruwanda, qaxootiga ayaa diyaarado lagu geyn doonaa dalkaasi iyagoo ah kooxo ay midiiba 50 ruux ka kooban tahay, waxaanay ku nagaan doonaan goobo loo diyaariyey oo ku yaala duleedka caasimadda dalkaasi ee Kigali. UNHCR ayaa sheegtay in daadgurayntu aanay qasab ahayn oo ay qaxootigu iskood u dooranayaan, waxaana mudnaan gaara la siin doonaa qaybaha ugu nugul sida carruurta iyo da'yarta aanay eheladoodu la socon, naafada iyo waayeelka. Bankiga Adduunka ayaa sheegay in la filayo in dhaqaalaha Soomaaliya sanadkan uu sare u kaco ku dhowaad 3% ka hor intaanu 3.5 gaarin xilliga dhexe. Warbixintan waxaa inoo soo jeedinaya Cabdixaafid Ismaaciil.
Uu ahaa 2.8%. Waxaa kale oo bangigu saadaaliyay inuu gaadhi karo kordhan 3.2 ilaa iyo 3.5% 3da sannadood ilaa 5ta sannadood ee soo socda. Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa ahaa mid hooseeya tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe sanadkii 91kii, waxaana 10kii sannadood ee lasoo dhaafay korarka dhaqaalaha Soomaaliya la degay abaaro soo noqnoqday, macluul iyo weeraro argagixiso oo halis geliya ganacsiga iyo nolosha dadkaba. Bangiga Adduunka ayaa qaraar uu soo saaray Isniintii shalay ku sheegay in korarka uu saadaaliyey ee dhaqaalaha Soomaaliya ee shantaas sannadood ee soo socda uu ku xidhnaan doono sida dalkaasi uu awood ugu yeesho inuu sida ay hadda wax yihiin ku sii wado, gaar ahaana isbeddelka dhinaca dhaqaalaha. Bangigu waxa uu sheegay in cashuurta ay dowladdu qaado ay korortay 29% sanadkii tegey, iyadoo dhaqaalahana uu ka soo kabtay abaartii la degtay ee sanadkii ka horreeyey. Waxaa bangigu intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya oo wax kabedel ku samaysay siyaasadaheeda cashuuraha ay qayb ka qaadatay kobaca dhaqaalaha. Hase yeeshee, bangigu waxa uu sheegay in inkastoo uu horumarkan yahay mid dhiirigelin leh, haddana miisaaniyadda sannadeedka la heli karo uusan ku filayn bixinta kharashaad lagu bixiyo waxbarashada iyo caafimaadka oo ka mid ah adeegyada asaasiga ah ee dowladdii looga baahan yahay inay u fidiso dadkeeda. Bangiga Adduunka ayaa weydiistay dowladda Soomaaliya, sida qoraalka lagu xusay, inay lacago u qoondayso waxbarashada si madaxa dowladda Muqdisho fadhida ay awood ugu yeeshaan abaabulka dhaqaalaha gobollada iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya taageero si loo horumariyo tacliinta. Bishii Mey ee sanadkan ay ahayd markii hay-adda lacagta adduunka ee IMF ta ay sidan oo kale sheegtay in dhaqaalaha Soomaaliya uu ku socdo dariiq wanaagsan, laakiin waxay ka digtay inuu weli ahaa mid uu nugul amniga oo aan cago badan ku qotomin, isbeddel dhinaca cimilada ah iyo saboolnimo daashatay Soomaaliya.
Guddi qiimeyna oo ka socda Ururka Midowda Afrika oo Soomaaliya booqasho ku tegay ayaa sheegay in ay ku qanceen sida uu u socdo hanaanka amni ku wareejinta Soomaaliya iyo horumarka ilaa iyo hadda laga sameeyey. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Maxamed Colaad Xasan.
War qoraala oo uu maanta soo saaray Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in booqasho xaqiiqa raadina oo ay Soomaaliya ku tageen guddi ka socday qaybta Midowda Afrika u qaabilsan taageerista howlgallada nabadda ayaa lagu sheegay in guddigu ay ku soo qanceen sida uu ku socdo qorshe horey ay u soo bandhigtay dowladda Soomaaliya oo ay ku raaceen Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay oo kama dambaysta ammaanka Soomaaliya ku wareejinaya gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya, markaa oo dalalka Midowda Afrika ee ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ay la bixi doonaan ciidamadooda. Major General Francis Okello oo madax ka ah qeybta qorshaynta iyo howlgelinta ee guddiga Midowda Afrika ee howlgallada nabadda ee marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo PSOD ayaa hogaaminayay wafdigan booqday Soomaaliya oo ay sidoo kale ku weheliyeen saraakiil ka socday xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan Midowda Afrika. Howsha saraakiishan ay u tageen Soomaaliya ayaa ahayd, sida qoraalka lagu sheegay, inay soo eegaan diyaargarowga ciidamada Soomaaliya iyo horumarka ay samaysay AMISOM marka la eego howsha ay u igmadeen Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wafdigan ayaa booqday xerada laga hago howlgallada AMISOM ee furimaha dagaalka ee Jaziira ee duleedka Muqdisho, iyagoo la kulmay saraakiil militari iyo kuwa booliska AMISOM ka tirsan. Major General Francis Okello oo horkacayay guddigan ayaa yidhi:
This is an opportunity for us really to go and
Waxay ahayd fursad aan ku soo eegi karnay oo aanu ku heli karno jawaabta haddii nala weydiiyo maxaad qabateen, gaar ahaan horumarada laga sameeyey hirgelinta qorshaha xilliga kala wareegga ammaanka ee ay Soomaalidu jeexatay, maxaa yeelay waa waxaa hadda dunida oo dhan ay isha ku hayso, annaga oo dhinaca kalena ku dhiirigelinaynay AMISOM hawsha wanaagsan ee ay ka qabteen Soomaaliya.
Goor sii horreysana guddigan waxay la kulmeen hoggaanka sare ee ciidamada AMISOM, iyagoo ka dhagaystay warbixintooda ku aadan sida hawsha AMISOM ay ku socoto iyo sida ay ula jaanqaadayaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ammaanku wareejinta.
Cid waliba waxa ay diiradda ku haysay qorshahan oo ay xoogga saaraysay, taasoo ka dhigan in ammaanku uu ka wareegi doono AMISOM oo uu Soomaalida ku wareegi doono. Guulo badanna waa laga sameeyey, waxaana bogaadinayaa hawsha la qabtay, waxaana ku boorinayaa in hore loo sii wado.
Maalinta Isniinta ee soo socota ayaa kooxdan xaqiiqa raadinta ah waxay tegi doonaan dalka Kenya si ay u soo eegaan xaaladda ciidamada AMISOM kaga dhaawacmay Soomaaliya ee lagu dabiibayo cusbitaalada kala duwan ee ku yaala dalka Kenya. Bishii Mey ee sanadkan ayay Qaramada Midoobay muddo kordhin u samaysay howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ka hor doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan Soomaaliya sanadka 2020-ka. Waxaase Golaha Ammaankii Qaramada Midoobay uu go'aan ku gaaray in si tartiib tartiiba loo dhimo tirada ciidamada AMISOM ka jooga Soomaaliya, si marka ugu dambeysa ay awoodda ugu wareejiyaan ciidamada Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2021-ka.
Ugu dambayntiina, baarlamanka dalka Britain ayaa markii labaad diiday qorshaha ra-iisul wasaare Boris Johnson uu ku doonayo in doorasho wakhtigeedii laga soo hormariyey loo dareero. Ujeeddada ra-iisul wasaaraha ayaa ah sidii loo soo afjari lahaa ismariwaaga ka taagan qaabka ay Britain uga baxayso ururka Midowda Yurub. Johnson ayaa u ololeynaya in 15-ka Oktoobar la qabto doorasho, isaga oo rajaynaya in uu helo aqlabiyadda baarlamanka, arrintaas oo u sahli karta in uu meel mariyo qorshihiisa ka bixitaanka Midowda Yurub. Diidmada baarlamanka ee qabashada doorashada ayaa kusoo beegantay iyada oo boqoradda ah Britain ay ansixisay sharci ka hor istaagaya ra-iisul wasaaraha in uu ka baxo Midowda Yurub iyadoo aan heshiis la isla gaarin. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Qubanaha maanta. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.